Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalqi sayidina wa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qasabka, geedka qasabka oo sokorta laga soo saaro. Qofkii ku riyoodo asoo geedkaas cunayo ama calaanjinayo ama asoo miirayo oo casiir ka sameynayo cabitaan, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: wa qasabu sukari, qasabka sokorta laga sameeyo, yadullu, wuxuu tilmaamayaa, cala risqi, arsaaqda, almutcib, oo rafaadka leh, almushqi, oo dhibka leh. Yani arsaaq oo ku dhibayso oo ku rafaadinayso ayuu tilmaamayaa. Yani qasabka wuxuu ramsi u yahay arsaaq dhib badan, dhib lagu keeno, maxaa yeelay marka la miiro yacni waxaa ka soo baxayo qashar oo badan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu saro ama uu dhaawaco. Marka sidaa awgeed wuxuu ramsi u yahay arsaaq dhib badan. Warubama dalla cala alghawgaa fi suuq, waxaa laga yaabaa qasabkaas inuu tilmaamo dadka qiimaha aan lahayn, dadka wax magaratada oo suuqa joogo, aw alamaakin alatii yuraa fiiha, ama meelaha dadkaas lagu arko. Marka meeshan wuxuu leeyahay qasabka wuxuu tilmaami karaa dadka wax magaratada ah oo dhibka badan, buuqa badan, oo suuqa u badan weli kuwaas, ama meelaha ay joogaanna wuu tilmaami karaa ayuu leeyahay. Qaxwooyinka oo kale, meelaha fadhi ku-diriirka, yacni dadka guud ahaan waxaa laga wadaa maslaxadooda aan garanaynin, waqti iska lumiyo. Warubama dalla cala asharaf fi nnasab altayib, waxaa dhici karto qasabka inuu tilmaamo sharafta nasabka oo fiican. Yacni maadaama sokor laga sameeyo, shay macaan laga sameeyo, wuxuu tilmaami karaa ayuu leeyahay sharafta nasabka, qofka nasabkiisa oo wanaagsan, sharaftaas ayuu tilmaami karaa. Aw alcilmi aljaliil, ama cilmi weyn ayuu tilmaami karaa, cilmi oo qiima leh ayuu tilmaami karaa. Katawxiid, sida tawxiidka oo kale. Cilmiga tawxiidka waxaa laga wadaa cilmiga garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmiga Qur'aanka rakisay Ilaahay jiritaankiisa, inuu Ilaah yahay, macbuud yahay, koonkan uu abuuray, janna uu abuuray, naar uu abuuray, iyo inuu soo diray ambiyo iyo rusul, iyo dhammaan wixii oo kutubtiisa uu ku sheegay in la rumeeyo. Kutubtaasna waxaa lagu khatimay Qur'aanka Kariimka, rusushaasna waxaa lagu khatimay nabigeena Sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cilmigaas jaliilka ah, qiimaha badan, tawxiidka ah ayuu tilmaami karaa ayuu leeyahay qasabka, alladii huwa aslu kulli khayr, yacni khayr kastana cilmigaas asal u ah, maxaa yeelay tawxiidka ayaa lagu saleeyaa cilmi kaste. Cilmigii tawxiidka ka maran cilmi ma aha ayaa laga wadaa. Aw annisaa almustatiraat aljaliilaat alqadr, yacni qasabka wuxuu kaloo tilmaami karaa dumar oo asturan oo qiima sara leh ayuu tilmaami karaa ayuu leeyahay. Maxaa yeelay qasabka laftiisa markii dhinac laga fiiriyo waa shay qiima leh oo sokor laga sameeyo oo macaan, waxaana lagu daboolay wax ilaalinayo shaygaas, yani shayga laga fiiqo, qasharka laga fiiqo. Marka ramsiyadaas ayaa laga qaadan karaa ayuu leeyahay. Dumar asturan ayuu tilmaami karaa, maxaa yeele dumarka markii dhinac laga fiiriyo waa wax qiimo leh oo wanaagsan oo naftu jeclaysato. Yacni weliba kuwa asturan, yacni maadaama ay asturan yihiin way kasii fiican yihiin, maxaa yeelay cuntada ama shayaasha macaanka marka la qariyo, la asturo oo tixsiga iyo wixii lamida laga ilaaliyo, qiima ayuu yeelanayaa ayaa laga wadaa. Aw rijaal, ama ragga, alqaa'imiina biwaajibi asawmi waasalaati, ama ragga yacni Waajibka soonka iyo salaada guto, aw khidmati sultaan, ama adeega madaxda diiniga ayaa laga wadaa hadda, yani qofka oo diinta ku xukmayo oo sharciga raaco ayaa laga wadaa. Marka qasabka wuxuu tilmaami karaa ragga oo gudanayo waajibka soonka iyo salaada iyo adeega yani madaxda muslimiinta. وربما دل القصب إذا كان مزروعا في غير موضعه على خراب المكان. وربما waxaa laga yaabaa dalla alqasabu, qasabka inuu tilmaamo, إذا كان مزروعا, haddii lagu abuuray, fii gayri mawdicihi, meel aan meeshiisa ahayn, yacni meel aan lagu talagalin, haddii la arko asoo kasoo baxay meeshaas, riyada lagu arko, wuxuu tilmaamayaa makaankaas inuu burburayo, kharaab noqonayo, inuu dudumayo ayuu leeyahay. Markaas cagsiya waa riyada, maxaa yeelay maadaama aan loogu talagalin qasabka meeshaas inuu kasoo baxo, cagsi uu tilmaamayaa riyada. Marka waxay noqonaysaa wax xun, yani meesha meel kharaab ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan, qasab ayaad ku aragtay mathalan qolka jiifka asoo lagu beeray, marka riyada waxay tilmaamaysaa gurigaas inuu burburay oo kale, taas ayaa laga wadaa. Waman ra'aa annahu yamdaqu qasab sukar, qofkii ku riyoodo asoo calaanjinayo qasabka, fainahu yasiiru ilaa amrin yukthiru alkalaama fiihi. Yacni qofkii ku riyoodo asoo qasab calaanjinayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu lugaha la geli doono arrin oo war u baahan, yacni warkiisa ayaa badanay ayaa laga wadaa, warkiisa ayuu badinayaa, wayuradiduhu, warkiisana ayuu ku celcelinayaa, ilaa ana kalaamahu yustaxlaa fiihi, yani hadalkiisana waxaa loo arkaa inuu yahay mid macaan. Qasabka wuu maca yahay, marka sidaa awgeed hadalkiisa waxaa loo arkayaa inuu yahay mid macaan, dadka uu soo jiidanaya ayaa laga wadaa. Marka qofkii qasabka arko asoo calaanjinayo, qofkaas warkiisa ayaa badanayo, warkiisana wuxuu noqonayaa mid dadka ay ka helayaan yani. Waman ra'aa annahu yacsiruhu aw yacsiru gayrahu, qofkii kuryoodo asoo miirayo ama wax kala miirayo isagaan ahayn, mima yucsar, oo kamid ah wixii la miiro yani, faina man malakahu yamliku khisban, yacni qofkii milkiyo wuxuu milkinayaa wax fiican oo nafci leh, waxtar leh, aaran ah, maa lam tamashu naar, haddii aan dab taabanin. Wa yu'khadu bilcasiir wa yutraku maa siwaa, maxaa yeele waxaa la qaadanayaa casiirka, waxaa laga tegayaa wixii kasoo haray. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo qasab miirayo, qasabkaas uu miirayo haddii uu milkiyo sheygaas, wuxuu tilmaamayaa shay faa'iido leh, waxtar leh oo aaran ah, barwaaqa ah, laakiin waxaa shardi ah in aan dab lasoo marsiinin, maxaa yeele haddii dab lasoo marsiiyo wax kale ayuu noqonayaa fasirka. Marka meeshan wuxuu leeyahay markii qasabka la miiro waxaa la daadinayaa qasharka iyo wixii kasoo baxo, waxaa la qaadanayaa cabitaanka. Marka cabitaanka ayaa faa'iida leh ayuu ka wadaa, taana marka dab uma baahna ayaa laga wadaa. Lianna dikra alcasiir wa manaaficahu, yacni sheegitaanka cabitaanka iyo waxtarkiisa, yaglib, wuxuu ka xoog badan yahay, calaa maa siwaahu min amrihi, wixii kasoo haray oo arrinkiisa. Yacni qasabka markii laga hadlay aslan waxaa muhiimsan dhiinkaas, dhacaankaas qasabka ka imaanayo, kaas ayaa laga sameeyaa sokorta, isaga ayaana faa'iida leh, yani waxyaala kale waa la tuuraya ayaa laga wadaa. Warubama dalla qasabu sukari calaa risqin min rajulin bakhiil. Warubama waxaa laga yaabaa dalla inuu tilmaamo qasabu sukari, qasabka, calaa risqin, arsaaq, min rajulin bakhiilin, arsaaq ka imaanayso nin bakhiil ah, nin oo masuug ah, abcaal ah, oo wax aan bixinaynin oo daran yani ayay tilmaami kartaa ayuu leeyahay riyadaas. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusan yahaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.